In badan baad ku dhufateen Majeerteen iyo Huwan baa nagu soo duushay. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii baan ka hadlayahay, marka lagu dhifto calculation ahaan Majeerteen 5000 nin kama iman. Laakiin haddaad hadda xuma soo celisaan oo aad duulaan ku soo qaadaan dadka halkaa degan oo aad shalayta wixii loogaa u geysteen, markaasaad Majeerteen arkaysaan. Waxaanu jecelahay wanaag iyo nabad iyo in dadka dariska ay wanaag ku wada dhaqmaan. Haddaad diidaan, soo daaya waxaad soo dayn lahaydeen. Waxaan jeclahay dadka waqooyiga dega oo annaga walaalahaya ah, ixtiraam iyo sharafna aanuu hayno, laakiin ceebo fara badni ay naga soo gaareen. In badanna culimada dadku ama Dhulbahanta ha ahaatee ama Majeerteen ha ahaatee laga hadlay oo la yidhi: war haddii Ilaahiin, haddii Allihiin aan leeyahay ood Ilaahay iyo rasuulkiisii dhaarta qiyaamo rumaysantihiin, ciidankiina naga qaada. Wixii ka dhacay meeshaa waa loogaa. Haddana dad utun xun iyo aargoosi iyo waxa ay ku jiraan, iyadoo wixii la ogaana la soo mariyey, dadkani ma ah si laydiin caddeeyey, ama Dhulbahanta noqda ama Majeerteen ha noqday. Waxaanu jecel lahay in nabad lagu wada noolaado oo dadkaa la khalday ood xumaanta ku khalateen oo meelayan degaanu lahayn iyo wax idinku aydan ahayn oo aad ismoodeen aad ka dhaadhicinaysaan Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda yaa kuu yaqaan? Calankan Soomaaliyeed ee badiiradda xidigta shanta geesale kii Hargeysa laga taagay 26-kii Juun 60-kii miyaanu ahayn oo odayaashiinu ku gabiyeeyeen "Saatirow ma nusqaabe, wax dhan baanu sugayna, kaana siibkana saar"? War calankaa miyaanu ahayn? Calankanaad saarteen goormaase Soomaali idinku afartiina xunxun oo halkaa taagan oo Muuse Bixi odaga u yahay baa Soomaali kala goyn kara? Kala goyi mayaane. Dadka Hargeysa ku noolo sharafta leh waa kuwa maalin walba nala xiriira, aanu ognahay, na dhex socda, baacmustarigu suuka ay furan yahay ilaa guri Harti ilaa guri kale oo Soomaaliya degan tahay aanu isku dhex marayno, isku gacan qaadayno oo muxubadu ay ka dhexayso. Dadka xumaanta ka daayay, taasi waa naga dardaaran. Ta kale, waxaad in badan ku anu nima jeerteenaan, in badan baad ku dhufateen Majeerteen iyo Huwan baa nagu soo duushay. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii baan ka hadlayahay, marka lagu dhifto calculation ahaan Majeerteen 5000 nin kama iman. Laakiin haddaad hadda xuma soo celisaan oo aad duulaan ku soo qaadaan dadka halkaa degan oo aad shalayta wixii loogaa u geysteen, markaasaad Majeerteen arkaysaan. Run baan idiin sheegaya, hore uma idan arag. Annagu hadda waxaanu ku waaninaynaa garaadada iyo madaxweynaha iyo walaalaha iyo Dhulbaanta, waxaanu ku waaninaynaa dadkaas si wanaagsanna ula dhaqma kuwaad gacanta ku haysaan, iyagana deris wanaag ka dalba baanu leenahay. Laakiin haddaad diidaan oo aad xumo isu taagtaan, bal ciddii haruubkeeda leefta hala arkay, soo daayay waxaa soo dayn. In badan baan arkaya habro: "Muusow ciidanka fasax, Muusow ciidanka fasax." Wuxuu yidhi madaxweynaha Firdhiyi, shiikhu faan weyna. Sheekadaasi waxay ka dhacday guda Majeertay. Shiikhu faan weyna ninkii la yidhi, ninkaad gurigiisa ku hurda xumootay inta u tagto xataa cafi sii reerkaan ku hurda xumay suu kuu cafiyo, uu yidhi shiikhu faan weynida. Marka waxaan dhici karin weeye micnihi. Haatanna waxaanu leenahay islaamnimada in la xoojiyaa qurux badan. 6-dii bishii Febraayo 2023-kii baa duulaan Laascaanood ku soo qaadeen. Markaad xisaabisaan, bishu waa Rajab, waa bilaha Ilaahay xormeeyey. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaab illaahi yowma khalaqa samaawaati walardi minhaa arbacatun xurum. Afarta bilood Ilaahay xirmaystay oo yidhi duulaan ha qaadina, oo muslimka loo diiday inay qaadaan duulaan. Day waxay aayaddaasi ku gabagaboysaa: waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Waxaa idin jabiyey wey. Waxaad ogaataan kuwa Ilaahay ka cabsada in ay ku dambayso. Sheekh Maxamed Khaliil markuu lahaa: war haddii Allihiin aan leeyahay oo Islaam haddaad tihiin oo aad Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo dharaarta qiyaamo rumaysan tihiin, war walaalayaalow naga qaada ciidankii, naga dulqaada oo dhiiggiina mar rabna naga fogeeye, oo aad diideen, taasaa ka dambaysay. Marka waxa weeye garaadadaas sidoo kale idin lahaa. Marka waxa weeye haddii aad haatan nabadda ku guuxi weydaan oo nabaddu idiin dhadhami weydo, wixii kownkama halka ah ama ku dhammaada idinkaa mas-uuliyaddeeda ogaada. Waxaanu jecelahay wanaag iyo nabad iyo in dadka dariska ay wanaag ku wada dhaqmaan. Haddaad diidaan, soo daaya waxaad soo dayn lahaydeen. Xuduuddan aad leedihiin xuduudkayagii waa Garoowe, waa Yoocada. Yaa jeexay horta?
Idinku ma ilmo Ingiriis baa tihi? Haddii inuu Ingiriis seexaynaba ma diidanin. Ingiriis seexi, Ingiriis miyaanu ahayn gaal baadil ku soo duulay oo England ka yimi oo halkaa cagaf mariyey oo doonayay annaga divide and rule wixii la ohan jiray, qayb iyo xukun, uuna kala gooyey annagoo hartiya baad xuduuddii ku doodaysa? Ingiriis baa idin dhalay miya? Taasi tii Soomaaliya ka faraxalatay oo 60kii layska kiciyey oo amaanu Talyaani kicinay ama Ingiriis kicinay bay ahayd. Waxaanu leenahay gaale waa jeceshiin. Muuse Biixi baan arkayado mid yaroo caddaan iyo baarlamaanka Ingiriisku ku jira gacanta haysto, marba qosqoslaya, meel iska duubaya. Marka idinku gaala jacayl baa laydinku abuuray, hor waxaa iska daayay. Tan labaad waxa weye qofku, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, nin walba qoonka u egyahay buu iyuu yahay, qiyaamahana la soo shirtegi doona. Marka waxa weeyaan habartiina waa maqlayay aad central committeegiina idinku jirta oo lahay diimuhu waa isku mid, ina diina cinda Allahi alislaam. Warma goormaa diima isku mid noqdeen? Miyaad qof islaam ahayn? Ma waxaasoo kalea shir dad islaama lala yimaada? Marka waxa weeye Ilaahayna ka xishooda, ummaddana ka xishooda, Soomaalina jinsiyad afka aad ku hadashaan waa maxay markaad Soomaali diideysaan? Dadka aad haatan reerka Isaaq la yihahdaa dalka aan joogno kama marnay, waa joogaan. Wallaahi Garoweyna la joogaan oo Boosasayna la joogaan oo Gaalkacyana la degayiin oo guri ma jirteen tego waa joogaan. Saasay tahay xagga u eegi mayno dadkaa walalahayaa. Waxaanu jeclahay waliba inaanu taakulayna.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.